Asalaamu calaykum, Jamaal.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Sorry, waa kaa yara daahnay. Mar hore inaan kugu soo celinayahay, mashquul baan iska ahayn, teleefanada aad u badnaa. Welcome, soo dhawow. 10 daqiiqa fadlan ha ka badinin. Ku hore airportkan laga dhisay ama hadda la ballaariyey Goday, dadka waxay leeyihiin waa saansaankii ugu horreeyey in caasimadda loo soo rari doono Goday, Jigjigana ay gacanta ka bixi doonto, Oromo iyo Amxaare iyo muxuu ah federaal laga dhigi doono. Dadka qaarkiin waxay ku leeyihiin ba waa airport dana kale laga leeyahay. Airportka magaalada Qabridaharna waa xidhan yahay. Sababta u xidhan yahay maxay kula tahay adiga? Welcome, soo dhawow. Deegaanka Soomaalidana iyadana su-aal baan kaa weydiin doonaa, laakiin labadaa ku horey marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Injineer Axmed, akhyaarta na daawanaysa bada Tilmaan TV intaba maaragtay salaam baan idin soo gudbinaya.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Mahadsan. Waxaa horta dee barnaamijku siduu su-aaluhu ku bilaamayeen iyo mawdiicii Barnaamijkaba.
Waan ka leexanay. Muxsin baan xag kale noo
Muxsin iyo dhowr nin oo kale iyo adiga iyo dee afartii jihaaba waad u rideenba. Marka
Runta.
Had iyo jeerna markay mawjaduhu dee xaaladuhu siday yihiinna dee waa garashiyo waa leeyahay, laakiin
Sax sax. Topiga ha lagu jiro.
Topiga ha lagu jiro. Dadkuna waxyaabahan, dadku waa Soomaali, dhulkuna waa Etoobiya. Waxa weeyaan marka wax Etoobiya dad maaha, waa dhul. Marka dadku saa u fahmaan dadka, macnaha waxa Ethiopian marka la leeyahayna waa citizenshipna maaha, ethnic maaha. Axmaaro waa Axmaaro, Oromona waa Oromo, Soomaalina waa Soomaali, Canfarina waa Canfar. Wixii Guraage iyo wixii kale maaragtay inta aqooniyadeeda badanna waa iyana waa jiraan. Marka ummadaha meesha waddanka ay ku wada nool yihiin baa Etoobiya la yidhaah. Marka Soomaalinimada iyo maxaanku idhahay dee wax khariirad dhule abuurtay in laysu compare gareeyo ayaa khalad, oo waxa weeyaan dee waa ismaba compare waxna waa dad, waa ethnic, waxna waxa weeyaan waa juqraafiyad.
Ha, laakiin waxay ukaadi juqraafiyaddii dhulkan deegaanka Soomaalida, dhulka waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Sababtoo Etoobiya dhulkan xilli bay timid before ayna imaanin. Intayna Etoobiya imaanin dhulkan maxaa la oran jiray?
Well, wixii anigu aan islahaa dadda bal dadka ka yaraa late weird dadka waxa weeyaan waxaa hadda jira waxyaabo hadda dadkii si xaddhaafa ugu soo batay oo misinformation, disinformation oo wax cususheeg fara badan baa jira. Waxa weeyaan waxaa khaladku uu ka dhacayaa Soomaaligu waa ethnic.
Waa ethnic, ha.
Waxaan Etoobiya la yidhaahaana waxa weeyaan qoomiyado fara badan maca dhulkoodii ayaa waxa laysugu bixiyey Etoobiya waxa la yidhaaho.
Pointigaan kula fahmay, laakiin waxaan kuleeyahay ethnic Soomaali waynu nahay, laakiin dhulkan aan ku nool nahay Ethiopian ma aha.
What's Ethiopia marka?
Ethiopia waa ummadda qowmiyadaha isu yimid weeyaan. Ayaa loogu yeeray dhulkaas, laakiin nin walba dhul buu leeyahay.
Waxaad ka wadaa macnaha Xabashi ma nihin baad ka wadaa miya?
Xabashi ma nihin, ha.
Ha, waa Xabashi ma nihin.
Ethiopian ma nihin, Amxaarana ma nihin, Oromana ma nihin.
Axmaare ma nihin. Tiri Axmaarada ayaa waxay Xabashida ayaa waxay tiri oo ugaysaa wax macnaha Xabasha ayaa Amxaara ayaa equal to maxaan ku idhahay Ethiopia. Macnaha waxa aan Axmaare ahayn Ethiopia ma noqon karo.
Let them be, who cares? Yaa dan kale.
Well, look, hadda haddii loo bixiyo macnaha qurac dhulka loo bixiyo, dadku reer qurac unba wada noqonayaan, ama Amxaare ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama geer ha noqoto.
Jamaal, waa inaan kaa qasan waan necbahay, laakiin pointiga aan dadka raba inaan maaragtay
Dee dadku sida u dhigayaan inaan fahamkaas khaldan anigu
inaan isla fahanaan jeclahay.
Anigu let me my say.
Adiga fikirkaaga xor baa u tahay, laakiin waxaan ku leeyahay Etoobiya goorma ayay timid deegaanka Soomaalida?
Waxaad ka wadaa maamulkii Xabashidu goormiyey?
Yes.
Well, Xabashii waxay timid waktiyo badan bay kala timid.
Laba goor baa taariikhda ku jirta waaweyn.
Markii hore Xabashi waxay wadatay calan nooc kale ah way wadatay, xataa calanka liliid kale mayna wadanin.
Waxay ahayd waxa la odhan jiray Xabasha marna waxa la odhan jiray Abasinia la odhan jiray. Markay boqortooyooyin iyo waxa noqdeen kabacdi ayay, maxaan ku idhahay, dadyowgan kale iyo wixii markay soo qabsadeen ayaa magacan weyne Etoobiya la yidhaha. Itoobiyana waxa weeyaan macnaa qaaradda Africa oo dhan baa la odhan jiray oo Greek weeye magac.
Waa dadkii wejiga madoobaa weeyaan, weji ka gubti.
Dadka waa dadkii madoobaa. Marka waxa weeyaan dadkan aad arkayso magaciina ma fahmayaan, dadkiina narrativeka loo dhigayaa sidana hadday maxaad u jeedaa weeye, what you getting at? Qofka haddii la yidhaahdo uu isku dhex yaacaya. Haddii uu leeyahay Xabashi manin, ah, Xabashi manin mana noqon karno, ma fahantay? Laakiin magacii weynaa ee Africa uu yaqaanay, maxaan ku dhahay, u yaqaanay unbay qoladii, maxaan ku dhahay, markii dambe si ay uga guuraan Xabashi iyo, maxaan ku dhahay, iyo Abasiin si ay uga guuraan oo dadkan faraha badan ay qabsadeen ayay magacan Etoobiya markaa la baxeen, oo weliba xataa meelo fara badan oo Biblekii waxaas ay ka eegeen. Magacan xataa Biblku ku yaallaa xataa. Marka waxa weeyaan waa khariidad weeye magacan Etoobiya la yidhaaha, dad maaha Soomaaligu, laakiin waa dad dhul iyo dadba ah. Hadda Jabuuti waxa weeyaan waa dad Soomaaliyeed dee, laakiin Jabuuti waa khariidad weeye. Dadka meesha degana Jabuutiyaan baa la yidhaha, laakiin waa Soomaali, af Soomaaliga ku hadlaan, dhaqankii Soomaalida leeyihin, xeerkii Soomaaliga leeyihin, qabiilada Soomaalida degan. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, dadka narrative-kan beenta ee khaladka ee la dhex yaacinayo waa in laga joojiyo. Waxaa meesha ku jirta marka waxaasi dadka waxa macnaha markay mashquuliska ay noqoto weeye ee jeedinta ay noqoto oo dadku waxay ku murmaan ay noqoto. Waddankan waxa weeyaan markii ay duntay dowladdii dhargiga ahayd duntay, tii kasii horreysay uu kala wareegay, maxaan ku idhaha, boqortooyada ahayd ee iyadoo ahayd inay Xabashidu ama Axmaaradu ay tahay, maxaan ku idhaha, dadka milkiilaha waddanka iskale, tiina ay duntay, tuu shuuciyadii ay timid, tiina qolooyinka jabhadihii ay meesha ay ka saareen. Waxaa meesha timid marka qolo walbaaba inay buulkeedii iyo degaankeedii ay yeelato. Jabhadihii jiray ee markaa ku soo baxay awooddii dowladnimadu meel kale way dhaafin waayeen. Hadda waxaad arkaysaa waddanku waxa weeyaan waddan wuxuu leeyahay macnaha magac sharciya buu leeyahay, magac sharciya oo international ah oo dawli ah oo shaabadiisii leh oo, maxaan ku idhahay, dadku wax ku bartaan, ku shaqeeyaan, wax lagu canshuuro, maxaan ku idhahay, sharciga lagu qaato. Somali State baana la yidhaahaa. Jabhadan maanta xabadaha ridaysay baana u bixisay calankan kalwishaana waa calankii 90-kii ay sunnay, ma garatay? Marka waxa weeyaan sida Jabuuti Jabuuti loo yidhaaha ayaa degaankan maanta sharciyan waxaa loo yidhaahaa Somali State baa la yidhaha, waana magacii ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed oo iyagoo dhex jooga ay u bixiyeen. Calaa kulli xaal, magaca sharciga dadkan amaba inta la iska dhaafo, deegaanka Somali State baa la yidhaha. Xataa kii hore ee la raacinaye Soomaalida Etoobiya lalahaa waxoogaa yara waxaa ku jiray macnaha laaxin fara badan baa ku jiray. Marka calaa kulli xaal, Soomaaligu waa Soomaali, Xabashigu waa Xabashi, Canfartu waa Canfari. Canfari waxa wataa Jabuuti iyo Eritreyaba ku nool, isagoo Canfariyabu haddana Eritrea. Eritreana dee dad maaha, waa dhul weeyi. Intaasoo qabaa'il iyo intaasoo qowmiyadood baa ku nool, ilaa 7 qowmiyadood baa ku nool.
Okay, marka u
Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal, warkii oo kooban, waxaan eranka aan u bilaabay, Axmed, yani I think inaan sida aad dadka aad uga dhegaysanaysana, I have to have my word inaan dadka ka soco. Soomaali waa Soomaali, dhulkanna waxaa la yidhaha sharciyan Somali State baa la yidhaha. Qofkii taariikh inuu waktigeeda ku sugo wixii la odhan jiray, waxay arrinkaasi ahayd, markay ahayd, sababtay ahayd, meeshay ahayd, maxadada ay maxaan ku idhaa, arrinka ay macnaha magacaas uu ku sugnaa, waxaasoo dhan. Laakiin waktigan xaadirkee la joogo, magaca sharciga ah ee dastuuriyana ugu qoran, dadkuna ay ku shaqo galaan, dadkuna ay ku nool yihiin, Somali State baa la yidhaha. Qoomiyad ahaanna waxa weeyaan sumadaha calaamada ay leeyihiin kii ay 90-kii la baxday weeye ee sharciyan ay, maxaan ku idhaha, dastuurka ay ugu saxeexeen Calaa kulli xaal, waxaa aynu ka hadlayna marka qodobkii haddaynu u soo noqon su-aashii, Axmedow, horumaradu waxa weeyaan waa waxyaabahan kaabayaasha dhaqaaluhu, waa waxyaabaha waddanku uu u aayo, isla markaana bedeli kara macnaha nolosha dhaqan dhaqaale ee, maxaanku dhahay, bulshada ayatiinkoodana wax ka sama, macnaha wax ka bedeli kara. Capital projectiga marka oy ka mid tahay airportadu ay ka mid yihiin, jidadku ay ka mid yihiin, iskuulaadku ka mid yihiin, jaamacaduhu ay ka mid yihiin, dhaamamku ay ka mid yihiin, waxyaaba waaweyn projectkaasi weeyaan wax dadku uu u aayayo, lacaguna meel ka wanaagsan oo geli lahayd oo, maxaanku dhahay, capital projects ma jiro. Lacagta degaankiisa uu laga fikirayo mustaqbalku, baabuurta qaaliga, maxaanku dhahay, $150,000 ee, maxaanku dhahay, dhowrka sano uu lowday sidaa shaarka isaga bedelayo. Haddaad eegto meel yaacaysa ee qaarkood bula duubka yihiin, ay kuwan xabsada fadhiya sida shaararka kala bedeliya, waxa weeyaan halkii kursada toban qiyaas waxa uu dhimaa hal iskuul ama hal cisbitaal oo dib u dhisi lahaa.
80,000 90,000 oo dollar weeyaan.
Hal degmo macnaha cisbitaal iyo, maxaan ku dhahay, iskuul ciyaar wax ku badan lahaayeen buu ceel buu samayn lahaa. Marka waxa weeyaan capital project waa waxyaabaha ay ummadda, maxaan ku dhahay, mustaqbalkooda dhisa. Qiimeyn odhan karo waxbaa la qabta, waa in la eego oo capital projectkaasi waxa hirgala iyo waxa qabsoomay yihiin, jidadku ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin cisbitaaladu ka mid yihiin, iskuulaadku ka mid yihiin, ceelashu ka mid yihiin, airportadu ka mid yihiin, dhaamamka iyo waxyaabahaasay ka mid yihiin, buundooyinku ay ka mid yihiin. Marka waxa weeyaan haddii ay Goday, maxaan ku dhahay, airportkii la weeyey, waxay u badan tahay go'aan ama priority decision ay nimanka markaas xafiisyada oo dowladdu dagaanba ay isla garteen inay ku habboon tahay intan maanta laga geeyo. Qofka, maxaan ku dhahay, degmada ku dhex jira garoonkana unbaa la garan karaa, unbaa isaga sidii marka ay ula dhawaato unbuu kubadda u qaataa uno, maxaan ku dhahay, gool ula dhawaada. Qofka laakiin banaanka ka jooga wuu arkayaa macnaha meeshii uu qaban lahayd, meeshii uga dhowaan lahayd, laakiin iyo horumarka ummadda oo dhan maaragtay ka qayb qaadanayana waynu soo dhaweynaynaa. In dib laysu weydiiyo un weeye 7-daa sano oo isbeddelku jiray budgetkeedii maxaa ka hirgalay, maxaa capital project ka hirgalay, maxaa dhaqaalihii lagu sameeyey, intaasu baaba muhiim. In, maxaan ku idhaa, la ilaaliyo oo maaragtay dadku ay wixii macnaha mashaariica ama dhismayaala ee maaragtay ummaddu ay wada leedahayna in si macnaha muwaadinimaha loo ilaashado, lahaansho la muujiyo, waa wax meesha ku jira.
Sax.
Waananu soo dhaweynaynaa, waanuna hambalyeynayna. Dhibaata haddii la sheegayaba dee Ugaas Muraad Layli, dee dadka ay ku maqan yihiin, maxaan ku dhahay, nimankii meesha maamulay waa dadka ay mooraduugeen, ay maaragtay uusxabaaleen bay ka mid tahay. Marka taa lafteedu dee waa qayb ka mid ah halganka, waa hataa magac bixintaasi lafteedu oo lahaanshihii bay noqonaysaa.
Sax.
Marka ugaaskaa loogu magac darayna, Allah raxmo, dadkiisina maaragtay dee waxaad garanaysaa qof aan ka bixin xusuustiisa inuu maaragtay ummaddiisa inuu yahay. Dadkiina hadda ay kolley mar walba ay xasuusan karayaan qofka wanaagsan inuuna magaciisu mar walba uu maaragtay ummadda uu xusuustiisa uu kusii jirayo.
Sax.
Capital projectkaasina waa wax muhiima. Magaaladu waa magaalo weyn. Jigjigaa laga guurayaa oo waxaa loo guurayaa Godayna wax jira maaha. Jigjigana meel caalamiya noqotay. Goday iyo meelo kaloo farana badanna iyaguna saas oo kale meelo caalamiya noqonaya. Magaalooyinka inay dhisnamaan waa wax muhiima. Mashaariicda laga furay Jigjiga lafteeda ee maaragtay golaha xarunta baarlamaanka laftiisu Waa waxa la soo dhaweynayo oo maaragtay meel fiican weeye, iyada lafteedu capital projectga meesha ku jira.
Sax.
Waxyaabo badan oo u dhimanna way jiraan oo hadda waddanku kala go'an yahay oo maaragtay hadda maxaanku dhahay buundadan laga hadlayey lafteedu wakti dheer bay soo jiitamaysay. Anigu u malayn maayo inay hadda eedu kow uun iska tahay. Tan iyo markii waxaan u malaynayaa ilaa afar dowladood, afar shan madaxweyne, macnaha waxa weeyaan buundada Waangay way maxaanku dhahay way soo martay.
Aha.
Buundaduna way dheer tahay, waa bridge loo baahan yahay in si macnaha xirfad caalamiya lagu dhiso, oo kuwan hadda maxaanku dhahay bridgeyadan dhaadheer ee laga dhisay kilinkan Axmaarada iyo kilinkadan Tireeg iyo kuwa laga dhisay oo kale qaab noocaas in loo dhisay. Waxaa jirta hadda bridge maxaanku dhahay xaggan Axmaarada iyo ka jiray baan u malaynayaa oo aad qadiimi u ahaa oo cidna dhisi kari weyne. Dowladda Jabaan baa ugu deeqday oo dhistay oo bahal yar oo caalamiya oo dhistay. Kolley creditka waxaa iska lahaa Ambassador Cabdirashiid Duulane waagii uu ka ahaa safiirka dowladda Jabaan ayaa waxyaabihii deeqihii uu maaragtay ka soo dhiraandhiriyey bay ka mid ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood mashaariicda inayna oolin xataa qalabkii ama farsamadii lagu samayn lahaa. Bundo yar waa la malmaluuqi karaa, laakiin marka la eego cimrigeeda, la eego iyo riskigeeda iyo waxa ku baxaya priorityga, su'aalaad baa ka imaanaya, Axmed, oo marka dib su'aal laysu sii weydiiyo.
Sax.
Laakiin waa lama huraan in buundada Waangay la dhiso oo cidda dhistaana ay taariikhdu ay xusi doonto, because waxa weeyaan way suuro gelin la'yihiin dowladahan meesha soo maray, tan Mustafe, tii Cabdi Maxamuud Cumar, tii Daawud Maxamuud. Dadku Daawud Axmaar ba ugu yeedhaan, ma jecli inaan ereygaa ugu yeedho Daawud,
Lugbuur, Cabdullahi Lugbuur.
ninka maxaanku dhahay Lubuur iyo kuwii ka sii hore. I think inay shan afartaa horta waa hubaa afartaa madaxweyne weliba dee waqti dheer ah, last 15, macnaha waxa weeyaan last waxa weeyaan 20 years 20.
Laakiin Jamaalow, waxaa la yidhi meeshan ay ku taallo buundadan Waangeydu waa buuro waaweyn oo kala gedisan. Waxaa iga qosliyey maayarka ayaan weydiiyey mogta buundadaasi dhulkaas. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen buu yidhi, war meeshan ma Ilaahay baa lagala soo dhuumanayay? Meel dad geli karo iyo baabuur geli karo midna maahan bay dhaheen.
Qaabka loo samaynayo waadooyinka hadda waxa weeyaan waddanka Chinahu wuu joogaa waddanka waxa weeyaan block shidaal iyo waxyaabo badan baa la siiyey in uu maxaanku idhahay lagula xisaabtamo oo la yidhaaho maxaanku idhaha waxyaabaha lagu challenge garaynaya ay ka mid tahay.
Sax.
Chinahoo kale very simple buu uu leeyahay, xirfadeedii qalabkeedii wuu haystaa muddo yaroo gaaban buu ku keenaya.
Xaqiiqa. Iyo Talyaaniga buuraha way jebiyaan, buuraha Talyaaniga maarta.
Talyaanigu waxa weeyaan waxa ay qolooyinka reer Yurub dhisaan waxa weeyaan waxaa daba taala kohasho fara badan baa daba taala.
Ha.
Marka waxa ay kuu tarayaan waxay kaa goysanayaan baa badan. Marka waxa weeyaan China in dib loo eego la yidhaaho maxaan ku idhahay industrial complexka aad ka dhigay hadda sagaal industrial complex, macnaha waxa weeyaan xarun warshadeed ayay waxay ka dhiseen Itoobiyada kale ka dhiseen, hal deegaankeenna mayna ka dhisin. Mid Dir Dhabi iyo Harar u soo dhowa oo weliba maxaan ku idhahay ka ugu yar ayaa maxaan ku idhahay dee macnaha deegaanada kale oo dhan way ka wada dhiseen, sagaal complex bay ka dhiseen industrial complex.
Waa runta. Ha. Ha.
Marka innaga oo aan narrativekan dadka caradiisa iyo waxaas aan dib loogu eegaynin, waxaynu hadda aynu eegaynaa macnaha mashruuca la daafuray. Anigu waxaan qabaa inuu soo daahay, inuu wixii degaanka laga qaban lahaa inuu qurub yar oo ka mida uu yahay, lacagtii kale faraha kale ka badnayd meele martana inayna jirin. Maxaan ku idhaha Goday waxa weeyaan waxaa ku taalla maxaan ku idhahay degaanka elala ku yaalla, maxaan ku idhaha ceelashii saliidda iyo waxaasaa ku yaalla. Xaq buu u leeyahay wixii degaankiisaas in weli waxyaabo badan oo kale wax intii xataa dowladdaba iyadoon wax kale uga imanin wixii ka soo baxay saliidooda qaybtoodii yarayda ayaaba ka badan airportkan iyo wax kale oo ka badanba.
In horumar laga sameeyo, sax. Haye.
Marka waxa weeyaan waxaynu u baahanay in dib loo eego la yidhaaho maxaan ku idhahay Wardheer isbitaalkeedii ma hayno. Wardheer waxa weeyaan distanceka uu jiro ayaad ku garanaysaa. Airport waa qasab weeye.
Waxaad ku garanaysaa walow aan la odhan karayo degaan walba waxa weeyaan dadkan, maxaan ku idhaha, administratorska ama maamulayaasha ee xafiisyada jooga qualitygooda unbaad ku garan karaysaa degmadaasi sida ay u horumartay iyo waxay tahay.
Sax.
Marka waxaa loo yidhi raqo, maxaan ku idhaha, ninkii lahaa uu dabada haystaa ma kacdo, raqo daba ninkii lahaa uu dabada haysto.
Ma kacdo, haa.
Marka waxaa loo baahan yahay qolo walba degaankeedii loo kala ahaan inay dib isu xisaabsan karsan. Waxa kale oo hadda aad arkaysaa degaankan hadda Daawo oo kale waa webi yar wey, webiga buundo yar lama saari kari waayo.
Arunta.
Waxaan ku idhahay siyaasiyiintooduna Jigjiga hadday yimaadaan, Jigjiga ayarba lugta iska dheersan, kii Addis Ababa yimaadaan, Addis Ababa iska yeersan, dib cid u xasanaysaa ma jiro qolooyinka.
Arrintii shidaalka xay ku dambeysay? Shidaalkii xilliga Cabdiiley maalmuhu sii dhacay, waayadii ay iyagoo dhalooyin inta lagu soo shubay lalahaa waa la dhoofinayaa oo warshad sifaysaa laga dhisayaa.
Axmed, sidii rag sidii ama Axmed, sidii raggii kalea dee waxaa rabtaa inaad 110-ka iyo 40 dhinacba u ridda.
Arrintii xay ku dambeysay? Waa laga maarmaan, waa su'aalo lagu soo weydiiyey waay.
Waa topic sidiisa u ballaaran, laakiin waxa weeyaan waa arrin, maxaan ku idhaha, u baahan in wakti keligiis maalin laga hadlo.
Aha.
Mana taagna hadda, laakiin ceelashii iyo, maxaan ku dhahay, blockyadii iyo waa iska diyaar. Su'aalaad fara badan oo siyaasadeed iyo geopolitics fara badan baa macnaha waxa weeyaan.
Nimanka Chineskan waa laga saaraa layidhi meesha.
May, waa joogaan, welina qaybtooda way joogaan, laakiin waa lala ciilisanayaa. Waxaa la odhan karaa degaanku shidaalkiisu waa diyaar, laakiin sidii loo dhoofin lahayo, meeshii loogu dhoofin lahayo meesha ku jirta. Waxaan uu soo noqon haddaan su'aashii ka jawaabay kan, maxaan ku idhahay, airportka waxa weeyaan waa loo baahnaa, waa muhiim. Goday waa centerkii, maxaan ku idhahay, degaanka, weliba afarta gees markaad eegto. Muhiimad, maxaan ku idhahay, istiraatiijiyadeed oo, maxaan ku idhahay, xagga cirka iyo, maxaan ku idhahay, isgaarsiinta shacabka walba waa wax muhiima. Tan commercialka cargoga waa wax muhiima oo waddanku inuu cargo, maxaan ku dhahay, terminals inuu yeesho waa wax muhiima oo waxa weeyaan.
Sax. Simaana soo gaabi, waa waqti baan nahaye. Cadnaan wacayaa oo kaa dambaysay, soo gaabi fadlan.
Hade waxaa su'aashii haddaan ka jawaabay, muhiimaddu waxay ku macnaha tahay waa wax loo baahnaa, muhiimadnale dhibcaha siyaasaddana tig in loo siiyo waa wax muhiima maamulka meesha jooga.
Sax.
Hase ahaatee in la weydiiyo ayaa habboon wixii budget ee waddanku intaasay joogeen ay samaynayeen, maxaa capital project ay qabteen, muhiimadda macnaha qaabka ay priority-ga u sameeyeen ama u xuleen mashaariicda ma u qalantaa, qaabka ay ugu macnaha jaan gooyeen percentageka capital projectka ama horumarka, maxaan ku dhahay, capital kaabayaasha dhaqaaluhu sida jidadka, airportada, biyo xidheenka, buundooyinka, warshadaha, iskuulaadka, jaamacadaha, waxaas oo dhan waxay u qoondeeyeen ma wax yarba ma wax weynba.
Sax.
Waayadii hore waxaynu ogeyn budgetka qaybtiisa ugu weyn waxay qaadan jirtay qaybta nabadgelyada ayaa qaadan jirtay. Marka wixii nabadgelyada ku bixi maanta wixii nabadgelyada ku bixi jiray waxay ahayd inay capital project ay ku wada baxaan.
Maanta wax lala dagaalamo male
Meel walba aynu aragno airport caalami oo macnaha laga, maxaan ku dhahay, dhisay, buundooyin la dhisay, jaamacadihii oo la badiyey, iskuulaadkii oo la casriyeeyey, isbitaaladii oo la kordhiyey, meelaha, maxaan ku dhaha, waraabkii iyo biyo xidheenada canalsko, biyaha in la xidho waa laga fiican yahay, canals in loo sameeyo ayaa fiican oo macnaha biyaha, maxaan ku dhahay, kanaal loo sameeyo oo ha kanaal ahaan in biyaha dhinaca bir loo wareejiyo loo kas.
oo beeraha looga faa'iidaysto. Sax.
Hadda magaaladan aynu aragnay meel macnaha waxa weeyaan 1 kilometerkii aad socotaba kanaal yar baa maraya, biyuhu badda maba gaadhaan, meel biyo xidhan fadhiyaanna ma jiro.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku idhahay, muhandisiin fikir, maxaan ku idhaha, xirfadeed iyo maxaan ku idhaha, fikir macnaha wadani uu ku jira lahaanshihii in ay fursad loo siiyo inay designka iyo, maxaan ku idhahay, fulintaba in ay yeeshaan. Waana ka xumahay degaankana waxaabad moodaysayba hadda waayadii ugu dambeysay ee maaragtay ilaa hadda shantii ama saddexdii sana ugu dambeysayba in la odhan karayo degaanka waxa ku socday ama Etoobiya oo dhanba Waxaa la yidhaha brain drain, oo waxa weeyaan dhalinyartii, maxaanku dhahaye, ama in uun waayo aragnimo siyaasadeed ee maamul ahayd dee inay kasii wada qaxayeen. Waxay uga sii qaxayeenna lama odhan karayo waa cabsi keliya, laakiin niyadjabka ayaa ka mudan badan, oo waxa weeyaan cidaan uba qalmin marka la dul keeno oon macno aan lahayn baa iska yari jirta. Itoobiyana sidaynu soo sheegnay hadalkaygii oo kooban, Abiy waxa uu ku guulaysan karaa uu awoodna ku yeelan karaa waxa uu maanta, maxaanku yidhaha, deegaanka Soomaalida markuu yimid waxa uu samaynayay mashaariic la fuliyey inuu, maxaanku yidhaha, xadhigga ka jaro, kuwa uu dhagaxdhigeeda lahaa inuu xadhigga ka jaro, isagana u noqonaysa, maxaanku idhahay, legacy, isla markaana dadkiina dee nin u shaqaynayo oo hogaaminayo oo arkayaan, laakiin kolnaba inaanu dagaal waxbaba faa'iido ugu ahayn.